Waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay ay shirar joogto ah uga socdeen madasha samata bixinta Soomaaliya, oo ay ku midaysan yihiin inta badan musharaxiinta mucaaradka ee dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta waaweyn ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna ka mid yihiin ra-iisul wasaarayaal hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cadi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cumar Cabdirashiid oo uu ka mid yahay sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa lagu wadaa in warmurtiyeed dhinacyo badan taabanaya ay soo saaraan daqiiqadaha soo aadan, iyadoo warbaahinta la wadaagi doono afhayeenka madasha samata bixinta Soomaaliya, Ambasador Daahir Maxamuud Geele, oo dhowaan ku soo biiray madasha. Sidoo kale waxa uu qorshuhu ahaa in caawa la qabto kulan weyne ee dadweynuhu Soomaalida ka soo qaybgeli doonaan, laakiin sida aan xooga kala duwan ku helayno dib ayaa loo dhigay, iyada oo habeen dambe loo bedelay madlinta isu keenidda bulshada ee madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaradka. Shirkan oo maalmihii lasoo dhaafay halkan ka socday ayaa waxa ay mas-uuliyiinta ka qaybgalayay tilmaameen inay uga gol leeyihiin sidii loo badbaadin lahaa dalka, iyaga oo ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu marorsado awooddii, isla markaana uu ka tacadiyey nidaamkii dalka ee heshiiska lagu ahaa, oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, dastuurka dalka, ammaanka iyo sidoo kale isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.